Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo casuumaad rasmi ah ka helay Villa Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo qaadaya tallaabo ka farxisay dadka SSC Khaatumo iyo xogo culus oo laga helaya maamulka Khaatumo State oo looga dhawaaqayo magaalada Muqdisho, xilli qorshihii Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele uu gebi ahaanba fashilmay. Dhimashihii dhaawac ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay deegaano ka mid ah gobolka Mudug. Hogaamiyaal iyo xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo isku dhiibay ciidamada dowladda. Jubbaland oo isbeddelkii ugu horreysay ku sameysay maamulka degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Doorasho maanta ka dhacday Villa Hargeysa iyo madaxda dalka oo war ka soo saartay geerida duqii hore ee magaalada Muqdisho. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadla muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawade, hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ayaa markii ugu horeysay tan iyo intii loo doortay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo waxa uu martiqaad rasmiya ka helay Villa Soomaaliya, siday sheegayaan ilwareedyo lagu kalsoon yahay. Sida laga soo xigtay xubno ka agdhow ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho ku casuumay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye. Madaxweynaha golaha fulinta ee SSC Khaatumo ayaa lagu wadaa inuu dhowaan booqdo magaalada Muqdisho kadib casuumadan kaga timid ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye ayaana la kulmaya madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale beesha caalamka, gaar ahaan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo deeqbixiyaasha ku sugan magaalada Muqdisho. Dhinacyadan ayaa la filayaa inay ka wada hadlaan arrimo badan iyo mashaariicda horumarineed iyo gargaarka bini-aadamnimo, islamarkaana uu ka dalbado hay-adaha kala duwan in ay ka howlgalaan gobollada maamulka SSC Khaatumo. Maamulka Khaatumo ayaa horaantii bishii Sebtembar looga dhawaaqay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii ciidamada dadka deegaanka ay dagaallo culus halkaasi ka dhacay uga guuleysteen ciidamadii Somaliland ee muddo dheer ku sugnaa deegaano ka mid ah maamulka SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo ayaa durbaba bilaabay horumarino xoogan oo lagu sameynaya maamulkaasi oo muddo bilooyin keliya jiro, waxaana maamulka Khaatumo xilligan uu ku tallaabsanayaa horumaro baaxad leh iyo dhismaha ciidamo kala duwan. Waxaana la sheegay in maamulka SSC Khaatumo xilligan ay ka shaqeynayaan madaxda maamulkaasi iyo sidoo kale xildhibaano iyo wasiiro ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo iyo mas-uuliyiin kaleetaba sidii maamulka Khaatumo loogu dhawaaqi lahaa inuu qayb ka noqdo maamulada kale ee dalka ka jira. Xogaha aan helayna ayaa sidoo kale sheegaya in ay jiraan arrimo badan oo ku aadan ku dhawaaqidda maamulkan Khaatumo State oo miiska saaran, xilli sidoo kale ay mas-uuliyiin sarsare oo ka mid a dowladda iyo hay-ado caalamiya ay horay ugala hadleen garaadada dhaqanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka soo jeeda dadka deegaanka sidii maamulka SSC Khaatumo loogu dhawaaqi lahaa. Ilaa iyo hadda maamulka Khaatumo ayaa xilligan waxa uu si buuxda ula wareegay amniga guud ee deegaanada maamulkaasi ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo sidoo kaleeta xilliganna ay ka soconayaan deegaanadaasi horumaro xoogan iyo isbeddel amni. Dhanka kaleetana, faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal beeleed geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay deegaan lagu magacaabo Bali Soofe oo ka tirsan degmada Goldogob ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland. Labada maleeshiya beeleed ayaana wararkaan helayna waxay sheegayaan inay isku geysteen halkaasi khasaare xoogan, iyagoo isku dagaalay dhul ku yaala Bali Soofe. Waxaa dagaalkan uu socday ku dhowaad saacad ku dhintay dad isugu jira dhinacyadii ku dagaalamay iyo dad shacaba oo halkaasi ku sugnaa. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in ilaa iyo lix ruux ay dagaalkan ku dhinteen, tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale dagaalkan uu sababay inay barakacaan qaar ka mid ah dadkii deganaa tuuladan.
Bulshada deegaanka Balisoofe oo qaarkood la hadlay warbaahinta ka howlgasha deegaanada Puntland ayaa sheegay inay soo wajahda cabsi xooggan oo la xiriirta in la beegsado, maadaama dagaalkan uu yahay mid u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Wararkan ayaa waxay intaasi ku darayaan in saacadaha soo socda lagu wado in maamulada Galmudug iyo Puntland ay u diraan ciidamo aad u fara badan si ay u kala dhex galaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Deegaanada Puntland, si gaara gobolka Mudug, ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa ku soo badanayay colaad beeleedyada, kuwaasi oo qaarkood xal uu ka gaaray maamulka gobolka Mudug ee dhanka Puntland. Dhanka kaleetana, wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maanta xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ay isku dhiibeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee ka howlgala deegaanada maamulka Galmudug. Xubnahan oo tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 30 ayaa waxaa ku jira hogaamiyaal sarsare, sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xubnahan isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan furmaha dagaalka, gaar ahaan aagga deegaanka Bulacle oo bari ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Saraakiisha militari ee aan la xiriirnay ayaa shaaca ka qaaday in la soo dhoweeyey xubnahan, islamarkaana ay haatan ku jiraan gacanta dowladda, waxayna intaasi ku dareen inay mari doonaan habraaca loogu talagalay xubnaha ka soo goosta dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa raggan ka soo baxay Shabaab iyo hogaamiyaashoodaba ay wataan hub ay kala soo goosteen kooxda, iyagoo lagu soo dhoweeyey duleedka magaalada Dhuusamareeb. Sida lagu helayo xogo culus, xubnahan ayaa ka mid ahaa raggii kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Galgaduud, waxayna horey dhibaatooyin uga geysteen deegaanadaasi shacabka ku sugan. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa inay arrintan ka hadasho soona bandhigto xubnahan isa soo dhiibay oo tiro ahaan noqonaya kuwii ugu badnaa ee hal mar ka soo goosta kooxdan. Tan ayaana qayb ka ah xubnaha ka soo tegaya kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo aada u soo kordhaya maalmihii lasoo dhaafay, waxayna ku timid cadaadis ay kala kulmayaan howlgallada iyo duqeymaha ka socda qaybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Si kastaba, Soomaaliya ayaa waxaa ka soconaya guluf dagaal oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano macawiisleyda, kuwaasi oo khasaare xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, iyada oo sidoo kale ay ciidamadu dhul ballaaran ku xoreeyeen kooxdan. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay geeridii ku timid Allah u naxariistee marxuum Cali Ugaas Cabdulle oo maanta ku geeriyooday isbitaalka Digfeer, kaasi oo xilal kala duwan ka soo qabtay dalka, sidoo kalena dhalay ugaaska beesha Mudlood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoyska uu ka geeriyooday ugaaska ugu horeeyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, qaraabada iyo sidoo kale guud ahaan qaranka Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistee Cali Ugaas Cabdulle, ayaana tilmaamay dadaalka uu marxuumkani ku bixiyey nabadeynta iyo horumarka dalkeenna. Madaxweynaha ayaa xusay in marxuum Cali Ugaas Cabdulle uu muddo dheer u soo adeegayay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan xilliyadii adkaa ee dalkeenna uu soo maray. Allah u naxariistee Cali Ugaas ayaa soo qabtay xilal ay ka mid yihiin safiirka dalalka Talyaaniga iyo duqii magaalada Muqdisho sanadii 1987-dii ilaa 1990-kii. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu eebbo uga baryay marxuumka inuu hooygiisa ka yeelo Jannatul Fardowsa, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskiisa, ehelkiisa iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday. Dhankiisa, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistee marxuum Cali Ugaas Cabdulle oo ku geeriyooday Muqdisho. Ra-iisul wasaare ayaa xusay in marxuumka uu ahaa muwaadin dalkiisa u soo adeegay daacadnimo, islamarkaana kaalin weyn oo wax ku ool ah ka soo qaatay dadaaladii dowlad dhiska iyo sidoo kale dib u heshiisiinta dalka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa marxuumka Alle u weydiiyey inuu hoygiisa ka yeelo Jannatul Fardowsa, sabar iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskiisa ugu horeeyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Sidoo kale Waxaa ka hadlay geerida ku timid marxuumka inta badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, madax dhaqameedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Marxuum Cali Ugaas ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay dalka, kuwaasi ay ugu muhiimsanaayeen duqii Muqdisho iyo danjirihii Soomaaliya u fadhiyey dalka Talyaaniga.